Wasaaradda ciyaaraha Somaliland waxa ay ka jawaabtay eedeyn kaga timid dhinaca xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, sida warbixinta warkan uu Boorama kaga soo diray waryaheenna Axmed Diiriye Ciiltire.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, waxayna kormeero kala duwan ku sameeyeen garoomada kubadda cagta ugu weyn yahay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha Somaliland waxay maanta shir jireed ay ku qabteen wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal ay si adag ugu jawaabeen hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka oo Waddani, kuwaasi oo wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland ku eedeeyey inay guud ahaanba ka gaabisay horumarka ciyaaraha Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa wuxuu si adag uga soo horjeestay tartanka loo qabtay dalalka aan la aqoonsan ee ka dhacaya dalka Abkhaziya, kaasi ay Somaliland qayb ka tahay, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay abaabulkeeda ay lahaayeen xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Oo waxa weeye Cabdirashiid Xasan Mataan intuu shir jaraa'id qabtay uu yidhi annagaa xisbiga Waddaniyabaa arrintan dadaal ka galay. Arrintaa waxa weeye siyaasiyan waxaan u dayn doonaa wasiirka, laakiin waxaan doonayaa inaan sheego annagu horaan uu sheegnay inuu tartankaasi aanu Somaliland u qalmin. Ciyaarihii laga qayb galayna ceebta ka soo baxday waa la wada ogiyey. Punjab iyo waxa weeye gobollo iyo qoomiyado gobonnimo doona baa Somaliland goolal ku harqiyey. Manay u qalmin Somaliland inay waxa weeye kuwaa la ciyaarto. Haddii dal kaa badiyo oo uu yahay dal adduunka ka mid ah, intuu doonaha kaaga badiya, waxa weeye waxaad ku yididiilan kartaa inaad halkiisoo kale soo gaadho. Laakiin qaar aan weligeen bayna soo gaadhaynin inay waxa weeye Somaliland ay waxa weye waxaasoo kale u geystaan waa fadeexad. Cid dembigaana waxaa le dadkii hawshaa waxa weeye ka qayb qaatay iyo intii abaabushay. Tallaabooyinka waxa weeye arrintaa laga qaadayana waa qaar qarankan u yaala.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cabdilaahi Quljeed waxa uu si adag u duray mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana uu sheegay.
10 sano iyo 11 sanana wuu joogaa baarlamaanka, guddoomiyena uu ka yahay, sharci dejintiina uu yahay. Wuxuu sameeyey xisbiga Wadani le. Anagu xisbiga Wadani kolka magaca baan garan lahayn. Wadani, nin Wadani, Wadani maxay tahay? Wadani waa nin dal kale, ninka dal kale dee inay ka muuqatay ahayd. Laakiin anagu waxaan u haysanaa Shaadire inuu yahay ninka u haysanaa ya Shaadire inuu yahay, inaan meel kale talaa ka soo qaato, inuuna dadka dalkaba una la tashan la socon. 18-ka May markuu ay gaadho wuu baxaa tala maaragtay. 18-ka May intuu ka qayb 25-kaa sano waa la tirin karaa. Cabdirashiid waxaan leeyahay, Cabdirashiid nin maaragtay akhyaar oo iska shaqaystu ahaa, in baa soo lugayso, waxbaa lagaa dhigayaa baa lagu yidhi. Ya Boora buu yimiday, weli Booraba Cabdiraxmaan ma dhaafi, Cabdirashiid ma dhaafi. Madaxweynahu oo Sool tegey, Cabdirashiid ninkii yidhi buu ahaa, dalkaba uu ka baxay. Ya xadka Somaliland halka uu ku joogo Cabdirashiid weli ma hayo. Booramana buu ka hadlaaya, Hargeysaba tago, Hargeysa kama hadlo, shir jabaad kuma qabto. War waa la soo dhaafaa siyaasaddu. Aqoon-yahan waad ahayd oo dee waad ku wanaagsanayd shaqadii ofiska, waad ku wanaagsanayd, laakiin tanaad maanta lagugu soo lugooyey taadii maaha. Ya waxaan leeyahay anigu sididaa dhuldhacaaga hubsaan leeyahay.
Axmed Diiriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.